Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Maalik bnu Dinaar: kharaja ahlu dunya min addunya walam yaduuquu adyaba shayin fiiha. Ahludunya wuxuu yidhi waa masaakiin ducafa ah, dadka adduunyada jecel masaakiin waayo ducafaa. Kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba shayin minha. Adduunyay ka baxeenuu yidhi iyadoo adduunya wixii ugu macaanaa aysan weli dhadhamin oo carabka aysan saarin ay ka dhinteen uu yidhi. Maxay taa la yidhi sheekhow, dadka adduunyada ka dhintay masaakiin aad ku tilmaamayso ducafo ah oo wixii ugu macaanaa weli aysan dhadhaminin? Wuxuu yidhi macrifatullaahi wa daacatuh, Ilaahay in la barto, Ilaahayna la addeeco, baari loo noqdo, wax ka macaan ma jiraan uu yidhi raaxada adduunyada. Marka ahludunya wuxuu yidhi masaakiin weeye ducafaa uu yidhi, kharajuu min addunya walam yaduuquu adyaba shayin fiiha. Adduunyay ka baxeen uu yidhi wixii ugu qaalisanaa iyagoon dhadhamin, wixii ugu qaalisanaa adduunyo iyagoon dhadhamin. Dahab iyo diinaaray ka daba wareegahayaan iyo doolar iyo oo hadda iska baaba'aya ama hadda aad ka dhimanayso iyadoo wax kaa raacaya aysan jirin. Wixii adduunya aakhira ku anfacayana ma aysan dhadhamin uu yidhi. Marka waa dadka ugu daciifsan uu yidhi ahludunya, masaakiin uu yidhi, masaakiin ahludunya. Marka imaam weyn uu ahaa Imaam Malik ibnu Dinaar azaahid albasriyu athiqat.